الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuureena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala muraadkeena macsileena hanoo sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi qisadan, bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah, ducadan my favorite duco waayo, aada u jeclahay, aada u jeclahay ani. Subxaan Allah, anigoo jeclaa ducadan oo aad ugu badnaa oo adkaarul masaadeyda aysan ka maqnaan jirin, adkaar sabaaxdeeda aysan ka maqnaan jirin, haddana waxaan ka maqlay, allahuma mustacaan, Sheekh Cabdilbaasit. Yani subxaan Allah, ducadan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aad ugu duceysan jiray. Ducadan bal Ilaahay subxaanahu watacaala fiiri, wiilkan ama aabbahan hantiduu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Allah nimcada islaamnimada macaana, Allah nimcada muslimnimada macaana, Allah Ilaahay markaa u dhowdahay macaana, Allah Ilaahay markaa u dhowdahay addoon rabbigiis isku duleeye, rabbigeeda isku duleeye aa tahay. Wallaahi farxadan agtaaday taalaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qisada aana gala, aabahan wuxuu leeyahay, allah mustaxan, waxaan galay xaalad adag, waxaan leeyahay reer iyo ilmo. Wuxuu yidhi, allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala ay u joogaan uu dhahay, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Albaabadii dhinac iga soo xirmuu dhahay, meel walba iga soo xirmeen, wax shaqo oo waan waayuu dhahay, waxaan ku jiraa guri ijaar uu dhahay, shaqo ma lahan, ijaar wuu kugu socdaa, wuu kugu socdaa, bishii wuu kugu soo food leedahay. Wuxuu yidhi xaalkayga xaal waay. Wuxuu yidhi waxaan leeyahu dhahay, wixii la cuni lahaay xaggee ka keentaa aan isleeyahu dhahay, intaasaan leeyahay, iska dhaaf cunto kiro iyo waxaas isnaa hele, cuntadii xaggeen ka keenaa aan isleeyahu dhahay. Hadda kiro warkeedaba ha soo qaadin uu dhahay, kiro warkeedaba ha soo qaadin. Fikir, murugo, culays aa isoo wajaho dhahay. Anigana ma ahayn uu dhahay dadka wax weydiistaa, ma jecleen uu dhahay inaan qof baahideyda la wadaago. Waan ordaa, Ilaahay wuxuu iisoo sahlo aan keensadaa uu dhahay. Xataa ma ahayn uu dhahay dadka markay risiqa raadinayaan orodka iyo indha cadayska ku raadiyo uu dhahay, yacni qofba waxba uu dhasho dhahay, ma ahayn uu dhahay. Subxaan Allah, oo waxaasaa rabaa, waxaasaa rabaa, waxaas ma ihiyo dhahay, ilmaa iga baahan, waxaa muxtaaj u ah, haddana maca daalik waxaasoo dhan ma sameeyo dhahay, inaan indhaha dadka ka galo, waxaas anaa qabanayo ma awoodo dhahay, dadkaas ma ihi. Zaa'idna muxtaajna waa u ahuu dhahay inaan ilmahayga waxaa u geysto aan helo, muxtaajaan ahuu dhahay. Arrimahayga maba kala hadli jirinuu dhahay, dadka aan shaqo wadaagaynu dhahay, maba afaarahayga u geli jirin. Maantaba albaabadii ayaa iga soo xirmuu dhahay, shaqo maleh, waan baxaa, waan soo laabtaa anigoo gacmo maranuu dhahay. Markaan maalmo sidaas ahayuu dhahay, ayaa maalin markaan magaalada ka imiduu dhahay oon waxba soo waayay, aan soo galuu dhahay masaajidka, maqribkii ayaan iska tukaduu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala aan iska baryo dhahay, waa iska duceysanay ilaa ceshiyaa la gaaruu dhahay. Ceshihii markaan la gaaray waa tukaduu dhahay, waan ooy, sujuudan ku ooyuu dhahay, waan duceystay, waan duceystay, waan duceystay, waan duceystay. Markaan duceystuu dhahay, allah mustacaan, sujuudi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa razaaq, yaa razaaq, Ilaahu razaaq ii waasic, Ilaahu razaaq ii furaan dhahuu dhahay, yaa mujiid arsaqni, yaa mujiid, yaa rabbi, yaa mujiib, intaasaa ku duceystuu dhahay. Iyo ducadeedan kaloo dhahay, markaan ku duceystay ceshihii ayaan tukada dhahay, waxaan iska soo aaduu dhahay guriga, xaaskayga ayaa casho ii keentoo dhahay. Anigana fikir dartiisa baahiba ima hayso dhahay. Way isoo ag fadhiisatay, waxay igu tiri, maanta waxaa isoo wacay walaalkay hebel, wuxuu igu dhahay dhulkii aan dhaxalka u lahayn ayaa la beecinayaa, waxaana la gaaray lacag oo 40,000 ah, $40,000 aa la gaaray. Waxaan ku dhahay dhulkaas wuu weyn yahay, waa dhulal badan, macquul ma ahan lacagtaas iyo ka badan ayuu gooyaa. Waxay igu tiri, ma aqaan walaahi, walaalkay saasuu igu dhahay. Waxaan dhahay Waxaas yani intaasoo dhul in intaas lacagtaas yar, dhulka waa badnaayeen, hal dhul ma aha, yani dhulal badan goof camal waay. Marka waxaan dhahay in lacagtaas yarta ah lagu gado dhulkaas xaaraam waay, ma fiican, dhulka aad u badan yahay, waqtigaana ma ahan waqti lacagtaas lagu gado dhulkaas, yani mayaan dhaho dhahay. Walaahi ka badan uu gooyaa uu dhahay. Walaalkeeday u sheegtay gabadhii xaaskayga ahayd, walaalkeeday u sheegtay uu dhahay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay beec fiican ma arkee, qofka yani adikaa gadanaya ma arkaysaa, dad noo keen, dad noo raadi, marka kisa dalaalkaagana waa helaysaa. Waxaan dhahay waayahay. Walaahi ma aqoonin uu dhahay dadka dhulal kala gaduu dhahay. Waxaa igu soo dhacay hal nin oo dhulalka yani kala gadi jiro igu soo dhaca uu dhahay. Waan wacuu dhahay, waxaan dhahay dhul meeshaas ku yaalo oo ay leeyihiin xaaskayga iyo walaalaheed ayaa beec loo rabaa. Wuxuu igu dhahay isoo tus dhulka, isoo tus, yani iwad kaxey, isoo tus dhulka. Waan geeyuu dhahay dhulkii, wuu arkay, wuxuu ahaa dhul goof oo dhahay oo weyni badan oo lix boos iyo ka badan uu ahay uu dhahay. Wuxuu dhahay meeqay ku rabaan? Waxaan dhahay 100,000 ay ku rabaanaa iska dhaho dhahay, ama 120,000 camal ay ku rabaan uu dhahay. Wuxuu igu dhahay waxaan siinaynaa 100-ka, adigana 1,500-taada diyaar waay, waa lagu siinaa, ee igu soo dhamay intaasoo i dhahay. Hadda fiiri, 120,000 aan dhaho, 100,000 ilaa iyo 120,000 aan dhahay uu dhahay. Markaas wuxuu i dhahay 100-ka kun noogu soo dhamay, adina 1,500 aa lagu siinaa, diyaar waay. Allah mustacaan. Marka waa kaasa. Waxaan wuxuu dhahay seedigay, waxaan ku dhahay waxaan kaaga dhameeyey 100,000. Aad ayuu u farxu dhahay. Wuxuu dhahay wallaahi 40,000 ayaan ku gadi rabay, waxaan lahaa waa dhul duurka ku yaala, yacni meel oo magaalada ka baxsan uu ku yaala camal aan isdhahu dhahay. Marka qiimahaas iskaaga gad, waa qiimo ku fiican, intaasaa wax fiican ila aheedoo dhaho, oo intaas ka badan kuma helay sidaan isdhahay, intaasaaba wax weyn ila aheedoo dhahay. Waaba kheyr hadiiba aad halahaas kusoo dhamayso dhahay, 3,500 oo dalaal ayaad leedahay igu dhaho dhahay seedigey. Dhulkii ayay kala gateen uu dhahay. Waxaan ka helay labada dhinac uu dhahay $5,000. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay wuxuu igu arsaaqo dhahay $5,000 anigoon wax tacab aan marin uu dhahay. Subxaan Allah, yaa Allah, maa acdamak, maa acdamak, yaa rab, yaa rabbi, yaa Allah. Wallaahi alli waa raxiim uu dhahay, waa naxariis badane, waa rasaaq. Haddii aad la timaado dhahay niyad yaqiin ah, wallaahi alle wuu ku siinayaa. Waayo Allah subxaana watacaala qasnadahiisa ma faaraqdo, way buuxdaa. Bes wuxuu rabaa qof weydiista, isku duleeya. Allana qofna wax uma waayo dhahay. Subxaan Allah. Ee annaga ayaan weydiisanaynin oo dadka baahideena kula oranuu dhahay alxamdulilah yaa rabbi daa'iman wa abadan. Subxaan Allah. Marka wallaahi waa qisa cajiiba, aadna ugu helay. Ducadana waa yaa xayu. Hadda buug i qalin soo qaado, ducada markaa kuu sheegayo saa u qoridid, aa ugu ducaysatid. Yaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima radia Allahu canhu wuu baray, asigana aada ugu ducaysan jiray. Ducadaas maxay tahay? Buug iyo qalin soo qaado si ducada aa aysan kaaga dhumin. Ha ku qoranin carabi, hana isku day inaa carabi ku qoratid. Qasab ma aha inaad taqaanid carabi, luuqadaa taqaanidaa lagu ciil baxaa, ma fahmaysaa? Luuqada adiga markaas aad taqaanidaa lagu ciilbaxa. Hadda waa luuqada Soomaali. Waxaa ahay naagtii, subxaan Allah, aayada Qur'aan af Soomaali ku qoratay wallaahi, oo maxaa irahdaa, ducooyinka qaar ileen Qur'aan waa, aayada waa ku qoratay. Marka Ilaahay subxaana watacaala laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Dadka carabiga u dhashay ma nihin oo Qur-aanka waa soo baranay, laakiin maxaa irahdaa asi si qaldan inaa ugu dhawaaqno qofka biniaadanka uu diidaa. Laakiin waa maxaa irahdaa, wixii markaas adi aad taqaanid, Ilaahay subxaana watacaala luuqadahoo dhan waa luuqadihiisa. Maca inuu luuqada Qur'aanka luuqatul Carabiya ay kusoo degtay, haddana Ilaahay subxaana watacaala luuqad walba waa luuqadihiisa, sigaa soo dejiya adduunkaana keestay, ma fahmaysaa? Marka wacallama aadama asmaa kullaha, Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka luuqad walbuu baray, ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, af Soomaali ku qoro, af Soomaali ku qoro. Waa ogahay nolosha ciriiri kugu tahay, waa ogahay ilmahiya aabahooda yani kugu dayacay, waana ogahay maxaa yidhahdaa nolosha ciriiri kugu, waana ogahay shaqa ma haysatid, adduunyaha noogu furan, ma fahmaysa? Soomaaliyaa nahay, haddana Meel walba dhibaataa naga haysato, Ilaahay dhibaatada ha naga dulqaado. Darahda maxaa dhacay? In isbitaalka Banaadir hortiisa gabar Soomaaliyeed ay ku dhasho, isbitaal Banaadir hortiisa, isbitaalka laga soo raacadeyey, laga soo eriyey, laga soo buriyey. Subxaan Allah, dalkaasaa ka dhalanay, dadkaasaa ka dhalanay. Alxamdulilah, Ilaahay aa naga dhaliyey. Mar walba waxaa u baahannahay duco. Ducada marka buug qalin haddaa soo qaadatay, waxaa qorataa: yaa xayu yaa quyuum biraxmatik astaqaythu aslix lii sha'nii kullu walaa takilnii ilaa nafsii tarafata cayn. Intaas qoro. Aan kuugu celiyo: yaa xayu yaa quyuum biraxmatik astaqaythu aslix lii sha'nii kullu walaa takilnii ilaa nafsii tarafata cayn. Yaa xay waxa waaye yani wax noolaa la dhahaa aan dhimanin. Ilaahayna waa xay laa yamuut. Allah subxaanahu watacaala xayu laa yamuut. Ma fahmaytiin? Allahuma mustacaan. Biraxmatika astaqayt, Ilaahayow, Ilaahayga wax walba hayo, naxariistaada ayaan kugu baryaa, xaalkayga oo dhan ii hagaaji, hana igu sii daynin nafteyda xataa ilbiriqsi. Walaa takilnii ilaa nafsii darafata cayn, yani wax yar xitaa nafteyda ha igu sii daynin, yani nafteyda ha igu halaynin. Adigaa ku barya, adigaa wax walba awoodo, adigaa wax walba qabto, adigaa yani waxa rasaaq, adigaa fataax, adigaa raxiim, adigaa jaliil, adigaa jabbaar, adigaa wax walba, yani adigaa addoomahiisa, adiga waa kan addoomihiisa u naxariista, adiga waa kan addoomihiisa risiqa siiya, adiga waa kan addoomihiisa diiqada ka qaada, adiga waa kan addoomihiisa yani ruuxa ka qaada, kan addoomihiisa xanuunka ka qaada, kan addoomihiisa wax walba siiya. Hadda Rabbigaas waxaa leedahay: nafteyda ha igu sii deyna, Ilaahu wax walba ii qabo. Bal maxaa ka qurux badan ducada sidaan ah? Maxaa ka qurux badan ducada sidaan ah? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa rabbigooda ku xiranoo baryadiisa badiya. Ilaahay hanaga dhigo kuwa noloshooda Rabbi subxaana watacaala u sii daaya, Rabbi subxaana watacaala garansiiya inuu Allah subxaana watacaala ku filan yahay, ku filan yahay. Maanta qof bini aadan hadduu ku dhaho maalin fulaana $100 kuusoo dira ama $50, waxaa laga yaabaa inaadan istaagin markay soo dhawaato, isa soo xasuusisid qofkii. Ka waran Rabbi subxaana watacaala intaa laba rakac intaasoo weyse qaadatid, laba rakaca u tukatid, Allah subxaana watacaala isku dullaysid, aa weydiisid, habeen iyo maalin in lagugu siinaya hubaa qofkaas bilow kuu qabta. Laakiin jalla jalaalah qisnadiisa way buuxdaa, walla way buuxdaa, ma faaruqdo, walla way buuxdaa, ma faaruqdo. Waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin gudaheeda in lagugu siiyo. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala yani inta wax la weydiisto waa Ilaahay subxaana watacaala axadka ugu akramsan waa Rabbi subxaana watacaala. Yaa akrama alakramiin, Ilaahayow Rabbi raxmaanu rasiqa noo waasici. Waa idin dareemi karaa, laakiin intaasoo dhan nolosha ciriirigeeda oo dhan waxaa idinkaaga xiran inaad laba rakac Allah subxaana watacaala u dukataan, Ilaahay subxaana watacaala gacmihiina u dhiibataan. Intaas keliya idinkaaga xiran. Ilaahay nolosha idin waasiciyo, Ilaahay rasiqa idin waasiciyo, Ilaahay amuuraha ha idin saqiro, waasac ha idinkaaga dhigo, Ilaahay sidaa jeceshiin ha idin yeelo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa rabbigooda isku dileeyo. Allahuma aamiin. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.